Inkasta oo uu xidhnaa 20kii sane ee ugu dambeysay garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo aan ilaa iyo haatani shaqaynin, ayaa waxaa had iyo jeer dhegaha bulshada ku soo noqnoqda cabashada dadweynaha ee ku aadan xayiraadda saaran garoonkani oo wakhtigani aan wax faa'iide ah ugu fadhiyin dhallinyarada u baahan shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada. Inkasta oo xaaladiisa ay ka muuqato dayacnaan xooggan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Isaaq International Airport, haddana xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo maamulka degmada Boorama ayaa waxay ku celceliyaan in garoonkani la hagaajiyey oo shaqadiisu ay haatani diyaar tahay, balse taasi beddelkeeda iska baddaa qaabdhismeedkae waxaa ka muuqda inaanu lahayn haba yaraatee wax xayndaab ah oo ka ilaaliya xoolaha nool ee ku soo dulbarqada gegidani oo muuqaal ahaan aan wax badan ka duwanayn garoonnadii hore ee lagu ciyaari jiray kubadda cagta. Arrintaasi ayaa keentay in wakhti xaadirkan ay ka niyad jabaan shirkadaha diyaaradaha ee iyagu hanqaltaagayay inay marun garoonkani ka fuliyaan adeegyadooda la xidhiidha dhinaca duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka gudihiisa. Sheekh Ibraahim Cabdi Iidle waa maamulaha xafiiska shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti ee magaalada Boorama oo horey uga qayb qaadatay in garoonka loo helo raadiyooga diyaaradaha lagu hago. Waxa uu ku eedeeyey hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland in ay iyadu gabtay waajibaadkii ka saarnaa garoonkani. Sidoo kalena maamulaha xafiiska shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti ee magaalada Boorama, Sheekh Ibraahim Cabdi Iidle, ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu soo farageliyo arrinta la xidhiidha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xafiiskan oon ugu talagalay inuu adeegyo badan qabto oo ay ka mid tahay xashka iyo cimradu. Wuxuu furan yahay xafiiskani muddo 2 sano iyo badh ah in ay madaarkii Boorama aanu shaqaynayn. Deeta waxaan ka fikiray bal sidii mar labaad oo madaarkaasi loo furi lahaa, madaarkaasoo muddo 30 sano ama 20 sano ka hor hay diyaaraduhu saddex saddex diyaarood ka duuli jireen, oon aniga oo Ibraahim Cabdiya laba jeer madaarka Boorama xashka ka tegey. Hawl dheer iyo dad muxsiniina oo wax ku bixiya madaarka, shaqo weyn baan ka qabannay. Xataa waxaan keennay raadiyoogii diyaaradaha hagayay ayaan Dubay u diray oon soo iibinay. Hawshii madaarkii kolkaan hawshiisii gebagabaynay, waxaan u tagnay maamulka ku shaqale madaarada Somaliland, annagoo ah odayaal dhaqameed, ganacsato, wasiiro, maamulka degmada. Wuxuu nagu yidhi hadal aan munaasib ahayn oo xaggeed xafiiska ka soo gasheen ayaa naga soo baxday. Inuu madaarkaas furmo waxaa hor taagan maareeyaha madaarada Somaliland. Hadday sidaa Somaliland ku og tahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey oo madaarku wuu furan yahay yidhi, wasiiradii baa tegey wuu furan yahay buu yidhi, guddoomiyaashii gobolka wuu furan yahay oo diyaaradahaas way soo fadhiisteen. Intaasoo jeer baa idaacadaha laga sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland, waxaan u sheegayaa madaarkani ma wuxuu ku yaallaa Somaliland mise meel kale ku yaallaa? Bulshada galbeedka Somalilandna waxaan u sheegayaa madaarkii aad hamuunka u qabteen eed muddada badan sugayseen wuxuu marayaa halkaasuu halkiisi marayaa. Inaad isku tashataan ayaan inaga codsanaynaa oo dadka reer galbeedka Somaliland isku tashadaan. Madaarkani Somaliland waxay leedahay hore ayaanu marray oo waxbaan qabsannay 30 sano ama 25 sano. Madaarkan intaasoo diyaaradood baa ka duulaysay, maantana diyaarad kama duuli kartaa la leeyahay. Ma madaarada Somaliland buu ka duwan yahay? Dadka taana waxaa ka jawaabi doona dadka reer Somaliland. Madaxweynaha waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa arrintaa madaarka inuu soo farageliyo. Isagaa la doortay, isagaa madaxweyne waddanka, isagaa ka mas-uula, maamulkiisii ayaa waxaas ka soo baxaya. Lama fadhiisan karo madaarka Boorama ayuu ka soo baxaya oo mar hayn oon laba hayn oon 10 jeer u tagnay. Madaxweyne, bulshada reer galbeedka Somaliland war ayay kaa sugaysaa degdega inaad madaxweyne ka bixiso.
Arrinta la xidhiidha shirkadaha diyaaradaha ee iyagu u hanqaltaagayay inay ka howlgalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa noqonaya cod kale oo ku soo biiray bulshadii hore cabashada uga qabtay dhismaha garoonkani. Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.